Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa dowrka dowladaha hoose ee maaraynta masiibooyinka.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Masiibooyinka dabiiciga ahi waxa ay ka mid yihiin xaaladaha daran ee la soo gudboonaada deegaanka, kuwaasi oo saameyn ku yeesha habdhaqanka nololeed ee bulshada, sida wax soo saarka, dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo kala duwanaanshaha noolaha arlada ku uman. Sidoo kale, aafada ama masiibadu waa dhibaato halisa oo ku dhacda muddo gaaban ama dheer, taasoo wax ka qabashadeedu ka baxsan tahay awoodda bulshada. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ay ka dhacaan noocyo ka mida masiibooyinku, ha uga badnaadaan abaaraha soo noqnoqda, daadadka, dabka, shilka gaadiidka iyo duufaanada oo marar doora dalka ka dhacay. Haddaba waa kan Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka, ahna aqoon-yahan deegaan oo ka waramaya Somaliland xilligan iyo masiibooyinka.
Horta saad la socota, Cabdicasiis, wax weeyaan arrimihii musiibooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan Ilaahay naga haye, wax weeyaan in aada u kordheen. Waad la socotaan, 5-tii sano u dambeeyey waxaa jiray musiibooyinkii duufaana inagu dhacay, waxaa jiray abaara inagu dhacay run ahaantii. Waxaa kaloo iyaduna jirtay maxay tooleen oo iyaguna inagu dhacay run ahaantii koronihii oo isna saameyn weyn noo keenay, ayaxii baad arkaysaan, suuqii Waaheyna inaga gubtay. Dhammaantood marka waxaa la eegaa waxay de waa saameyno ama waa musiibooyin dalka ku dhacayay dhowrkii sano u dambeeyey ama 5-tii sano, 6-dii sano u dambeeyey ka dhacay. Marka markaad eegtid, waa wax aada u kordhaya, culays weyna keenaya, ku keenaya bulshadii, ku keenaya culays weyn, ku keenaya dowladdii dhexe, culays weyn ku keenaya dowladii hoose run ahaantii. Waayo dhe shacabka waxaa ka mas-uula dowladda, dowladduna waxa weeyaan waa dowlad dhexe iyo dowlad hoose run ahaantii, oo waa laamo istaageeraya ama waa laamo dowladood istaageeraya oo unitka dowladnimada ku dhex jira run ahaantii, bulshadana waa adeegaya. Marka waa wax labadii structure ee magarateen u lahaynba dee saameyn weyn ku keenay, weliba dowladdii dhexe saameyn weyn ku keenay oo intaasoo afooyin dhacay. Hay'adda diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka dee door weyn bay ka qaadanaysay sidii arrimaha loo maareyn lahaa ama loo xali lahaa.
Haddaba, iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladaha degdega ah haddii aan diyaargarow laga yeelan, waxaa sanadkii 2021 dalka laga bilaabay qorshe lagu doonayo sidii dowladaha hoose ee dalku ay door muhiima ugu yeelan lahaayeen ka jawaabidda masiibooyinka. Si taasi u suurta gashan ay tahay in dowladaha hoose sameeyaan xafiisya arrimahaas ka shaqeeya, isla markaasna ay miisaaniyadahooda ku daraan dhaqaale u gaara wax ka qabashada xaaladaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga. Iyadoo toddobaadkan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweyne arrintaas lagaga hadlayay, kaasoo ujeedooyinkiisii ugu mudnaa ay inooga warrami doonaan Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wakiilka hay'ad dowladaha hoose ka caawisa arrimaha masiibooyinka oo magaceeda la yidhaahdo VNG.
Shirkan ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxa weeye in dowladaha hoose door muhiima ka qaataan maaraynta masiibooyinka, oo aynu ognahay oo masiibo walba ama waxa ka dhacda degmo, tuulo, magaalo. Marka dowladaha hoose waxay leeyihiin doorka ugu muhiimsan oo sida xeerka 23 uu siinayo, constitutionkeena uu siinayo. Marka taasna annagoo ka duulaynaa, ururka dowladaha hoose Somaliland wuxuu caawinayaa dowladaha hoose isagoo u diyaarinaya qorshayaashooda, siyaasadaha, tababarada, Barnaamijyo dhammaystiran oo iminka tusaale ahaan waxaanu gacanta ku haynaa mashruuc ilaa Dan Wadaag oo naga caawinayo ama nagala shaqeynayo ururka dowladaha hoose ee Holland. Ururkaas wuxuu mashruucaas wuxuu xoogga saarayaa dowladaha hoose inay yeeshaan waaxo ama unit dowladaha hoose u qaabilsan maareynta masiibooyinka. Unitkaasi wuxuu khaas u noqon doonaa inuu ka jawaabo maareynta masiibooyinka, hadday daada dhacaan, dabdhaco, roobab da'aan, mushkilad oo dhan oo masiiba ayuu ka jawaabaya, iyagoo toos structureka ama qaab dhismeedka dowladda hoosena uu ka mid noqon doono haddii la yidhaah. Ururka dowladaha hoose Somaliland isagoo matala dowladaha hoose, adeegyo badan siiya, hadday noqoto siyaasadaha, hadday noqoto capacity building, hadday noqoto lobby advocacy-ga ama u doodista danaha dowladaha hoose, wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha dowladaha hoose ay leeyihiin. Marka shirkani waxaan rajaynaynaa in 23-ka degmo doorashaba ay yeeshaan waaxda ama unitka maareynta masiibooyinka ee heer degmo, at the same timena ay ku daraan qorshayaashoodana ay ku daraan shaqooyinka ay kaga qabanayaan maareynta masiibooyinka. Iyo ta saddexaad oo ah in ay dhaqaalahooda ama miisaaniyadahooda ay percentage yar ugu daraan la tacaalidda maareynta masiibooyinka haddii la yidhaahdo.
Marka mashruucan maanta waxaan iskugu yeedhnay dhammaan maayarada degmooyinka dalka, kuwaasoo aanu ku baraynay ama ay ku eegayeen sidii ay u fulin lahaayeen dhismaha unugyo dowladda hoose ah, kuwaasoo dhisaya structure u gooniya oo ku saabsan sida loo maareeyo masiibada. Marka dowladda hoose Hargeysa ee Burco oo ka mid ahaa dowladihii hoose ee aanu taageerada weyn siinay ayaa iyaguna soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dowladaha hoose kale dalka. Dowladaha hoose, ururka dowladaha hoose Algasal ayaanu wada shaqayn dhow leenahay, kuwaasoo iyaguna naga caawiya dhinaca farsamo, iyaga iyo hay'adda NADFOR ee ka hortagga masiibooyinka iyo aafooyinka. Aad baad mahadsantihiin.
Caasimadda Hargeysa waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee yeelata ama hirgelisa xafiiska maaraynta khataraha degdega. Waxaa shirweynaha maaraynta masiibooyinka ee heer degmo ay ku soo bandhigeen waayo aragnimadii ay ka dhaxleen intii xafiiskaasi jiray iyo waxyaabihii u qabsoomay, sida ay sharaxayaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cali Maxamed Nuur Dheereeye, madaxa xafiiska khataraha ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waa lagama maarmaan in la sameeyo ama aynu qayb ka mid ah xafiisyada dowladda hoose inaynu ka dhigno xafiisyada kahortagga iyo diyaargarowga ama maaraynta masiibooyinka. Arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Waxaanu soo tijaabinay qoladada Hargeysa, waa nagii samaynay unitka structureka dowladda hoosena waanu ku darnay xafiis shaqadiisa u madax bannaana waanu ka dhignay. Shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray qabsoomay. Wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha lise nagaga hor imanayeen, nagaga imanayeen. Wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxba lagaga qaban karayaa oo joogto ah. Intii xafiiska aanu samaynay, xogta ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd, halkay markii hore kusoo boota ay ahaan jirtay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay xafiiskaas wuxuu noo sheegaa in berri roob di'i doono, xajmiga roobka iyo dhibaatooyinka la malayn karo iyo meelaha dhibaatooyinkaasi ay runtii ka imanayaan. Mar haddii markaa ahmiyadda uu leeyahay waxay nala tahay aynu arkaynana in ay dhacayaan masiibooyinkii. Su-aashu waxa weeye, ma u diyaarsannahay inaynu maarayno masiibooyinka ama ma kasii gaashaaman karnaa? Markay sidaa tahay, Burco iyo Hargeysa ayaa jaanis u helay in laga caawiyo in bal structurekooda ay ku daraan oo ay unityadaa sameeyaan. Runtiina waa shaqo si wanaagsan u qabsoontay. Waanu isleenahay waa iska sii wadwadan karaysaan, aqoon ahaan waa la dhisay. Marka kol haddii labadii xafiis samaysmeen, waxaanu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, raalli ka nahay in degmooyinka kalena qaar cusub laga qaato oo intaa annagu aanu helay in lamida ay helaan ama ka badanba.
Shirkaa lagu qabtay magaalada Berbera 2021-kii Disembar ee maayarada Somaliland isugu yimaadeen, qodobadii ka soo baxay ayuu isagoo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge isagoo fulinaya bishii koowaad sanadkii 2022-kii xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee caasimadda Hargeysa uu yagleelay. Maalinkaa uu yagleelay wixii ka dambeeyey maanta waxa laga joogaa waa muddo sanadii 5 bilooda. Shirka waxaanu la wadaagnay oon maayarada gobollada oo dhan la wadaagnay, maadaama oo tijaabadii la eegayey miyay guuldaraysatay mise way guulaysatay, ayaa waxaanu la wadaagaynay maayarada dalka in maad aragtay guulaha uu gaadhay xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee caasimadda Hargeysa. Waxa aanu la wadaagnay shaqooyinkii aanu soo qabannay muddadaa sanadkaa iyo 5ta bilooda, innagoo kow kow uga soo bilownay. Waxaan ogaanay Hargeysa maanta khatarta ugu badan ee ka dhacda meelahay u badan tahay.
Si kale haddaanu idhaahno, noocyada masiibooyinka ama khataraha ama halisaha ka dhaca caasimadda Hargeysa, noocyadooda, meelahay u badan yihiin, siday kale yihiin iyo wakhtiyada ay kala dhacaan inta alaaba oo qaarba ay ku xidhan yihiin xaalad gooniya ayaanu ogaanay. Waxaanu samaynaa inaanu saadaalino roobku wiigan da'aya. Ilaahay baa og wakhtigu daaya awooddiisa, laakiin aqoonta maanta la gaadhay ayaa waxayna tusaysaa haddana in laga faa'iidaysto, oo iyadoo taa la eegayo inaanu annaguna uga faa'iidaysno dadweynahayaga caasimadda ku nool iyo nawaaxigeyga cabirka roobkii ka di'i kara maalinkii, maxaa lagu yidhaahdaayey, wakhtiga uu da'ayo iyo muddada iyo dhibicdu intay tahay iyo inta kilomitir ka di'i karo. Marka waxaanu ku bays karayna oo aanu ka faa'iidnay waddadii la dhisayey ee berri toore la dhisi lahaa ama wiiga dambe la dhisi lahaa, maadaamaanu ogaanay qiyaasta roobka daayo inta leegyahay, inaanu joojin karno si aanu khasaara inooga soo gaadhin dhismahan dhisayno, iyo si looga foojignaado oo degmo kasta uga foojignaato shaqadeedii ay haysay caadiga ahayd, meelaha uu dooxa weyne ka jabi karo ama drainage-ka laagaha badan ay ka soo jabi karaan ama roobku meelaha degmooyinku u kala badan yahay, maadaamaan ognahay daadku degmooyinku u kala badan yahay meelaha kala yimaadaan, inaanu diyaargarow kasii samayno. Diyaargarowna waa kii Ilaahay, talna Ilaahay baa leh, laakiin aqoonteenni baa yaran waxaasayna tustay maanta. Xafiiskan waxyaalaha kalenu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in maanta khabiiro ka socda ama ka yimid dalka Holland, ururka dowladaha hoose Holland, ay xafiiskan ku tababareen, tababarayaal ahaan ay noo tababareen, kuwaas oo maanta aanu leenahay awooddeedii, khibraddeedii inaanu annaguna kusii tababari karno degmooyinka kale ee dalka waxay nooga baahdaan, oo nalagu tababaray oo weliba nalagu tijaabiyey. Xafiiska shaqaalihiisa barro badan bay qaateen, waxa oo gudaha iyo dibaddaaba online caalami aanu qaadanay. Waxaanu ka faa'iidnay aqoon fara badan oo routero fara badan oo Bisha Casi ay ka mid tahay aanu ka helay, oo maad aragtay sida loo maamulo maaragtay xaaladaha markay dhacayaan masiibooyinku. Waxaanu qaadanay ma sida loo maamulo xaaladaha shaqaalaha ku jira gurmadka degdega. Waxaanu soo baranay oo aqoonta qolada ururka dowladda hoose Heeg Local Government Association ayna siiyeen, maxaa lagu yidhaahdaayey, sida loo hogaamiyo ama guud ahaan loo manage gareeyo ama loo maamulo marka ay dhibaata dhacdo, marka lagu guda jiro dhibaatada dhacday, shaqaalaha shaqada ku jira sida loo ilaalinayo, sida loo kala qaybinayo section section, qayb qayb sida loogu kala qaybinayo, caafimaad wixii la xidhiidha, wixii maadaragtay hanti la badbaadinayo, booliisku doorku ku leeyahay, dowladda hoose doorkay ku leedahay, dowladda dhexe doorkay ku leedahay. Waa markay xaalad dhacdo, haddii intii awooddii dowladda hoose ay ka badan tahay ama awooddii dowladda hoose ay leeg tahay, sida loo kala manage karay aqoonteeda waanu qaadan, khubradaasana bartay. Waayo waxaynu ogeen Waaheen doorkii dhoweyd dhibaatadii dhacday waa la iswada dhex yaacay oo naxdintii iyo dhibaatadii waxaynu hore usoo marray ma, laakiin maanta waxaan is leenahay at least 10% diyaargarowa fiican waa haysanaa, insha Allahu. Waxa kaloo aan maanta aanu haysanaa oonu khibrad iyo waayo aragnimo ka helnay qaybaha uu ka koobnaan doono xafiiskani iyo qayb kastaaba waxay ka shaqayn doonto. Waxaanu maanta soo jeedinay ama aanu hindisaynaa inaanu iskuullada ku daadejinno waxbarashada dugsiga hoose si looga soo bilaabi lahaa. Waxyaalaha noo qorshaysan bay ka mid tahay. Waxa aanu ogaanay dhibaatada ay ku leeyihiin booyadaha caasimadda biyaha keena iyo baabuurta waaweyn cuntada inoo keentaa, dacsadda xagga dambe kaga xidhan dhibaataday leedahay iyo waddooyinka dhibtay ku hayso. Waanu kala kulnay, shirar fara badan baanu galnay, howlo badan baan galnay. Waxaanu kala hadalnay oo aad ogtihiin oo dhibaataa habeenkii baabuurteenna waaweyn ama kuwa yarar qaar ka midi inay xagga horena leyr ku leeyihin, xagga dambena leyr ku leeyihiin, kuwaana inaanu wax ka qabanno haddii Alla ka dhigo, annagoo guddiyadaana kala hadalnay. Marka xafiisku faa'iidooyin fara badan oonu ka helay intii aanu joognay amaanu soo qabannay, waxaanu la wadaagnay maayaradii dalka, waanu la wadaagnay si iyaguna ay ugu dhiiran karaan shaqadan la qabtay ama xafiiskaa goonida u ah dowladaha hoose ee dalka, xafiiskaa goonida u ah siduu u shaqayn karo. Annagu wixii hadhowna looga baahdana ka caawin doona, khubaro ajaanibina ay nala joogto. Marka waxaan uga mahadnaqay guud ahaan maayarada Somaliland oo go'aan ka qaatay. Waxaynu ognahay cimilada adduunka maanta maadaama isbeddel fara badan ay keentay oo roobab wakhtigoogii aan loogu talagelin uu soo da'o, maxaa lagu dhahaa, dabaylo qaarkood ay yeelan karaan, xaaladii halkii waddada ahayd ay laag isku bedeli karto, halkii laagta aan ahayn ay laag noqon karto. Maanta maadaamaynu xaaladdaa isbeddelka aynu ognahay, sidii looga gaashaaman lahaa ama looga soo diyaargaroobi lahaa waa ognahay. Awooddeedii ma lihin, Ilaahay baana awooddeedii haya, laakiin at least inaynu ogaano ama garanno ama isna halkaas waxbaa nagaga soo socda aynu iska sii gufayno. Intaasoo samayno maanta ayaa guul weyn ah oo la taaban karo.
Markaas si xafiis gooni uga ah dowladii hoose arrimaha cimilada si loo helo ayuu horta ujeedku uu yahay, oon markii hore dowladaha hoose lahaan jirin, laakiin yaani dadku moodin in shaqadan marka hore shaqa dayacan oo la qaban jirin aan ahayn. Marka hore waxaa qaban jiray xafiisyada arrimaha bulshada, howlaha guud, degmooyinka qaban jiro iska kaashada. Iminkana waxa weeyaan wuxuunbaa shaqooyinkiin baa la kala saarsaari doonaa wixii markaa macquula, oo waxay iman doontaa in magaalooyinkii la dhireeya imanaysa, dhireynta baa imanaysa, waxay imanaysaa in daamamkii dhibaatada ka imanaysa la ogaado oo la xidho. Waxay imanaysa, maxaa lagu yidhahdaayey, sidii loo sameyn lahaa public space, meelo dadku ay ku nastaan oo maad aragtay, ama dhalinyarta ha noqoto, oo iskuullada gudahooga laga sameeyo goobaha maaragtay hodheelada laga sameeyo, goobo madax bannaan laga sameeyo, hadhow toole meelo ama lagu nasto ama dadku ay u sheeko tagaan oo maad aragtay shaqooyinkooga maaragtay markay ka yimaadaan ay yimaadaan, ama goobo wax laga beero oo ma garanaysaa la garanayo. Marka hadhow waxa iman doonta mustaqbalka magaalada oo green noqota, faa'iidadeedu waxa weyn waa deegaankii iyo isbeddelkii cimilada qayb ka mid a noqonaysa.
Shirweynahan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba maamulada degma doorashooyinka waddanka. Waxaa intii shirkani socday ay ka faa'iideeyeen waayo aragnimo badan oo la xidhiidha maamulka xaaladaha degdega, sida uu leeyahay Maxamed Axmed Caateeye, maayirka degmada Baki ee gobolka Awdal.
Wixii laga yani loogu yeedhay maayarada waxay ahayd in masiibooyinka dabiiciga ee dhaca wax ka mida oo dowladaha hoose ay leeyihiin oo heer degmaa in la sameeyo, shuruucdii lagu hogaaminayay iyo na la sameeyo, oo hay'adda NADFOR iyo Algasal ay naga caawiyaan, degmooyinka ka caawiyaan, oo u samaysan dowladaha hoose iyo macaawinooyinka ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Taasi waxaa laga faa'iiday markaas degmooyinku way qaateen. Waxaana weeyaan marka ay masiiba dhacdo intaanay dhicin laga hortago oo dadka digniin la siiyo, wacyigelin, inay dooxyada ka fogaadaan, inay abaaraha soo noqnoqonaya kayd ka dhigtaan, dad iyo xoolaba u dhigaan, inay meelaha shidaalka laga sameynayo la aaso oon dabsan dab uga kicin. Intaasi waa digniinta hore. Bacdigeedna in loo diyaar garoobo oo kayd meel loosii dhigo oo sanduuq dhaqaalo degmo waliba samayso. Dabadeetna markay wax dhacaana jawaab degdeg la bixiyo intaanay qaranka, hay'adaha qaranka soo gaadhin, ay degmadu jawaab bixiso kolley. Dabadeedna waxa weyaan marka jawaabtaasi la bixiyo ee qaranku soo gaadho, soo kabashaa jiraysa. Kabashadan dowladaha hoose ay sii wadaan iyagu oo ay dadka deegaanka ee wax ku dhaceen marka waxaa laga bogsado inay kabashadooda la socdaan, soo kabashadooda. Intaasba waan ka faa'iidnay. Midda kale waan qaadanay anagu, degmo waliba degmada kale waxbay kaga duwan tahay: ciid dhaqaaqa, daadadka, dabka iyo dagaalada joogtada ah, shilalka baabuurta, waxaasoo dhan way badan yihiin. Annaga degmo ahaan waxa weeyaan anagu waxaan kolley u nugul lahay daadadka iyo haddii labeydkeeda leeyahay dabaylaha, hadda waxaanu kale nugul lahay jidgo'a, shilalka baabuurta, kuwaas anaga nagu badan. Waxaanan jecel lahay inaan anagu degmo ahaan anagu aan cidna ku xisaabtamayn, isku xisaabtano, sanduuqii dhaqaalaha samayno, aan anagu samaysano 2%, 5%. Degmo waliba waxay doontay karaankeeda iyo sanduuqa ku ridaysaa lacag. Marka waxa weyan marka hore inaad adigu isku xisaabtata loo baahan yahay, oonad ku xisaabtamin hay'ad shisheeye iyo ta qaranka ee NADFOR iyo Algasal, midna aanad ku xisaabtamin marka hore. Marka adigu wax qabato ee jawaabtaad bixisay la arko ayaa cid ku caawin karta. Marka in anagu jawaab degdega bixino, kayd dhigano, aan wacyigelin dadka u samayno ayaa kolley aan qaadanayna, waanan qaadanay, degmooyinka qaateen ka mid baana.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duuleysa wada shaqaynta ay la leedahay dowladaha hoose ee dalka, waxay dadaal xoogan gelisay sidii dowladaha hoose ee dalku ay u heli lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo ka caawisa wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka soo wajaha iyo sidii loogu fududayn lahaa shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen, sida uu inoo sharaxayo Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Cabdicasiis, aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynayaa, kaagana mahadnaqayaa barnaamijka maanta aad halkan naga duubayso. Horta marka ugu horeysa, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay asaastay xafiis la yidhaahdo xafiiska fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka ama Urban Development Programka. Waxdaas intay jirtay waxay adkaysay kor oo kor u qaaday xidhiirka wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo dowladaha hoose. Annagoo runtii taa xoojinayna, weliba muddooyinka ugu dambeeyay aan joogay, waxa aanu xoogga saarnay saddex arrimood. Waa midda koowaade, arrimaha la xidhiidha xagga tababarka, hadday noqon lahayd mid xirfadeed iyo mid wacyigelineedba, oo ay ka mid tahay ilaalintii deegaanka oo iyo isbeddelka cimilada. Waxaanu siinay shaqaalada dowladaha hoose iyo ilaa tuulooyinka qaar ka yimi oo degmooyinka districtska dowladaha hoose laakiin ku salaysan. Waxaa kaloo aanu dowladaha hoose ee dalka ka caawinay inaanu degmooyinka ilaa 12 ka mid aanu ka sameyno daraasad runtii aad iyo aad u muhiima, waayo had iyo jeer marka la doonayo xog rasmi in la helo waa in laga sameeyaa research. Marka cilmi baadhistaasi waxay eegeysay waxyaabaha sababa U nuglaanshaha ama maxaan dhahaa isbeddelka cimilada. Waxyaabaha kale iyaduna muhiim ee runtii aan xusi karo waxaa ka mid ah oo iyaduna runtii qodob aada iyo aada u muhiima ah, qorshihii wax lagaga qaban lahaa degmooyinkaas oo aanu iska kaashano dowladda dhexe iyo gaar ahaan wasaaradaha shaqada kule ama institutionska dee shaqada ku leh iyo dowladaha hoose. Waxaa kaloo dhammaystirnay oo iyaduna qeyb weyn ka qaadanaysa arrimaha imika aad su-aashaad weydiisay, siyaasaddii maareynta qashinka ama waste management policy oo runtii aada iyo aada u muhiima. Siyaasaddaas oo kale runtii dowladda hoose waxay ka caawinaysaa in nidaam nidaamsan ay u maamulaan qashinkii, waayo qashinkii imika sidaad ogtahay adduunyada waa resource, oo haddii resourceka qorshe loo sameeyo, siyaasaddii waxay hagaysaa sidee looga faa'iidaysanaya. Haddii faa'iidaysi meesha yimaadana, waxaa imanaya in isaga qudhigiisa uu noqdo barnaamij dhan oo shaqo abuura oo waxtarkiisana leh, waayo khayraad dhan weeye. Waxaa kaloo, Cabdicasiis, oo runtii aanu diyaarinay barnaamijka lagu yidhaahdo ama nidaamka ama guideline-ka ama wax loo yaqaano habraaca maareynta khataraha iyo masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Kaa laftiisa oo runtii dowladaha hoose wuxuu ka caawinayaa in si cilmiyeysan u maareeyaan ama u maamulaan khataraha haddii jeer inooga yimaada masiibooyinka Ilaahay inaguma keenay runtii isbeddelka cimiladeeyin ay iminka inagu soo celceliyaan.
Intaas uun kuma koobna taageerada ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland siiso dowladaha hoose ee dalka, balse waxay ka caawisaa sidii ay u dhireen lahaayeen magaalooyinka, taasoo door muhiima ka qaadanaysa dhanka maareynta masiibooyinka.
Horta sideedaba saan kuu sheegay, baritaarka ama maadaama wasaaraddan wasaaraddii dee dalka nature resourcekiisa oo dhan ka mas-uulka ahayd, hay'ad kalena ay jirto dee mandated waa oo runtii dee aanu iyagana ka wada shaqeyno. Waxyaabaanu isleenahay laakiin waa muhiim oo anagu aanu wasaarad ahaan aanu runtii shaqooyinka waaweyn aanu qabano waxaa ka mid ah inaanu ka caawino arrimihii markaa qurxintii ama cagaarayntii ama dhirtiiba, kuwaasoo runtii aan u kala saari karo saddex arrimood. Horta waa marka koowaad, marka dee dhirta qudheeda waa inaynu fahanaa faa'iidada ay leedahay, waayo waxaa laga yaabaa sanadkii dhaweyto maalintii dhirta, bishii April, 15-kii April waxay ku bilay maalintii dhirta Somaliland, 350,000 oo geed oo dhira lasoo saaray. Xafladii waadigiina la joogay. 35 ka mid a waxaa la siiyey dowladda hoose degmada oo kuwii golaha deegaanka iyo maayarka horkacayo ay magaalada ku beereen. Waxa in fact ay kaasi ka turjumaysaa in la fahmo horta faa'iidada dhirtu ay leedahay. Waa marka koowaade, dhirtu horta waxay ka hortagtaa, in fact u tahay moos ama ka hortag weynba u tahay daadad ka dhasha roobabka xilligoodu xaddigoogu aada u weyn yahay, dee markaa inaga xoog weyn. Sidaad ka warhaysana, roobabka way soo bateen oo imika roobab badan baynu helnaa, weliba xaddiga ay ku da-ayeena ka badan iyo waqtiyo runtii aan roobka inoo dayi jirno. Isbeddelka cimilada ayaa sababaya. Waxaa kaloo dhirtaa runtii aanu qaybinaan dowladda hoose ka caawinaa ay faa'iidooyinka leedahay ka mid tahay inay ka hortagaan in magaalooyinku ka dhaco in heerkulku xaddigiisu uu sarreeyo, waayo dhirtu dee waa qayb dhan oo nolosheeni ka mid a. Waa midda saddexaadee, waxay kaloo dhirtu qayb weyn ka qaadataa bilicdii iyo quruxdii magaalada, oo runtii waa dareemaysa iminka magaalooyinka dhirta quruxda sameeyey sida magaalada Berbera, Hargeysa oo imika dadaal badan ku wada, Gabiile oo runtii imika aad iyo aad saas lama. Magaalooyinka kalena magaalo walba waxaan ku leenahay xarun dee ah tarminta dhirta ama waxa nurseryga la yidhaahdo oo dhammaantood dowladaha hoose si dhow la shaqeysa. Waxaa kaloo, Cabdicasiisow, in fact iyaduna muhiim oon dowladda hoose kala shaqeynaa maareynta geedkan la yidhaahdo garanwaaga ama prosopiska, oo anagu siyaasadda wasaaraddu ay tahay habkee loo maamulaa, waayo de geedka wax adduunyada la cirib tiraa ma jiro, wax walba faa'iidu leeyahay. Marka isaga qudhigiisa inaanu dowladda hoose talaanu ka siinaa. Qorshayaal baa jira iminka Bangiga Adduunka nagala shaqeynayo waaweyn oo laba mashruuc oo runtii midna uu socdo, midna iminku bilaamayo, oo labaduba runtii door weyn siinaya habkii garanwaag loo maamul lahaa ama looga faa'iideysan lahaa, iyadoo dee lagana tirtirayo meelo badan, faa'iidadiisiina la qabsanayo. Waxaa kaloo runtii aanu si gaara ugala shaqeynaa mashaariicda degmooyinka kuwa wasaaraddu aanu siino. Waxaa ka mid ah mashaariicda la xidhiidha isbeddelka cimilada sanadii ugu dambeeyey inuu soo wajahayay oo san horeba u sheegay tababaro badana, iyo ugu dambeyn maareynta qashinka iyo oo iyaduna qodob aada u weyn oo siyaasadiisa imika ay diyaar tahay, walaa wasiiradana loo gudbinayo. Dhammaantood qodobadan sheego dhib waxay run fact baritaar iyo taageeraba u yihiin arrimaha markaa sidii looga hortegi lahaa in waxyaaba nature resources mataqaanaa Ilaahay inaguma keenay dabiiciga ah ee inagu imanaya, in dowladaha hoose diyaar u noqdaan inay qeybtoodii ama doorkoodii ka hortag ay ka qaataan.
Haddaba si guul looga gaadho in dowladaha hoose ee dalku kaalin wax ku oola ku yeeshaan horumarinta deegaanka iyo maareynta masiibooyinka, maxaa la gudboon in ay yeelaan? Muxuuse yahay muhiimadda doorkoodu? Waa kuwan agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale, Khadar Cabdi Xirsi agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka, iyo Sharmaake Cabdi Muuse agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka.
Horta saad og tahay, Cabdicasiisow, dee dowladaha hoose dalka qaarkood runtii waabay sameeyeen xafiisyo la xidhiidha. Sidee badana masiibadu inagu had iyo jeer nidaamkaynu isticmaalna waxa weeyaan nidaamkan response-ka ah uune markay ama jawaab celin hawluhu markay Ilaahay dhibaatooyin uguma keena yimaadaan, laakiin in barnaamijku noqdo barnaamij ah nidaam markaa mar walba socdo oo markaa ah nidaamka markaa continuous processka ah, kaasaa horta muhiima. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee anu aan isleeyahay dowladda hoose ay inay sameeyaan, qaarkoodna ay sameeyaan, waxaa kamid horta in la sameeyo xafiisyadii gaarka u ahaa maareynta masiibooyinka dabiiciga ah. Marka sidaan ka warqabo degmadan ama in fact caasimadda Hargeysa gaar ahaan dowlad golaha deegaanku way sameeyeen, waana runtii very active in fact siday u shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaga looga baahan yahay inay sameeyaan wacyigelin joogto ah oo bulshadii, maadaama iyagu ay nidaamkii dawliga ahaa ee grassrootka iyagu ay gaadhsiisan yihiin, wacyigelintaasina waa muhiim oo bulshadii la gaadhsiinayo. Waxaa kaloo iyaduna meeshii aan ka marhnayn diyaar garow heer degmaa oo waa pointkan sheegayo diyaar garowgu in la diyaar garooba qeyb weyn wuxuu ka qaataa in nidaamku noqdo nidaam mar walba diyaar loo yahay, aanu noqon nidaam ku imanaya dhibaato markay dhacdo. Marka saddexda arrimoodba waxaan runtii u arkaa inay muhiim tahay, Cabdicasiisow.
Runtii muhiimad aada u ballaaran bay leedahay. Waxaynu ognahay dowladaha hoose inay yihiin halka ugu dhow shicibka, adeeg bixintana cidda bixisa waa dowladaha hoose. Sidaan ognahayna masiibo oo dhan waxay ka dhacdaa deegaanka ama dowladaha hoose ama magaalooyinka ka dhacdaa. Marka ciddii u adeegeysay, xildhibaanadii golaha deegaanka ee lasoo doortay, shaqaalihii dowladaha hoose, waxay muhiim u tahay inay shaqooyinkooda maalinlaha ay ku darsadaan adeegyadan ah inay ka jawaabaan maalinta masiibooyinka dowladda hoose. Marka waa muhiim, dowlad ahaan bay noo muhiim tahay, dal ahaan bay muhiim tahay. Adeegii shicibkeenana haddii ay masiiba dhacdo, adeeg kale in laga shaqeeyo maaha, waana masiibada laga jawaabo, ka jawaabisteedii, wacyigelinteedii, intaaba haddii la haydhaa la qabto.
Shirku horta kow wuxuu abuurayaa kow, number one, waa wax uu abuuraya waa dhinac waa ka wacyigelin, waa heer executive ah ama heer fulineeda, in fulintii iyo maamul executive iyo ama madaxdii kala duwanaa ee degmooyinka iyo heer qaranba arrimahan horta lagu wacyigeliyo. Laba, in maaragtay laga wada hadlo sidii u fuli lahayn siyaasadaha iyo qorshayaasha arrimahani maareynta musiibooyinka heer qaran iyo heer degmo u fuli lahayn, sida loo mideyn lahaa dadaalada heer qaran iyo heer degmaba ee arrimaha musiibooyinka ama wax ka qabashada musiibooyinka, iyo in sidii kale taageero maaliyadeed lagu raadin lahaa arrimaha. Horta inuhu doodu daarnayd ee aanu wadnay ama shirku daaran yahay waa arrimaha. Waxaa kaloo arrintan iyaduna aad weyn qayb ka ah ururka Algasa oo iyaguna qayb weyn ka iyo ururka dowladaha hoose Holland oo iyaguna arrimahan shirarkan agaasinkooga iyaguna qayb weyn ka ahaa run ahaantii.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno doorka dowladaha hoose ee maareynta masiibooyinka. Markan doorkiina ayaa dhegeystayaal aanu idin siin doonaa 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaan si aragtidiina mawduuca la xidhiidha aad uga qayb qali kartaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweyneynaa.
Hoos jooga degmada Baki gobolka Awdal, Cabdi Xasan. Wanaagsan marka horeysa.
Waa tahay, sanad guro wanaagsan Shucayb, waa ku soo dhaweyneynaa. Kolley waqtiguna uu nahayaa, aragtidaadu maxay tahay mawduuca la xidhiidha?
Cabdicasiis, waktigoo nahaya runtii aragtideedu waxay tahay runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kahortaga asiibooyinka aan la filayn ee maanta laga hirgeliyo caasimadda Hargeysa, degmada Hargeysa. Ruhaantii ay kasoo qayb galeen maayirada degmooyinka dalka oo la filayo inay dalka o dhan wada gaadho. Runtii aanu aragtida aad baan usoo dhaweynaya, waana horumar ay qaadeen degmooyinka degmo doorashooyinka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis, anu aad baan usoo dhaweynaya fikir ahaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Shucayb, waa ku mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira ayaan kusii socon doonaa ee mawduuca ka aragti dhiibanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Hello.
Hawa, si fiican baan ku maqlaya, magacaaga?
Ateenkaaga xun, hello.
Ha, magacaaga yaa ka joogto?
Waa Khadar Ibraahim Xasane, jooga Diiriye Guuleed, magaalada Diiriye Guuleed ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa yahay Khadar, barnaamijka ma la socotay?
Hello.
Ha, barnaamijka ma la socotay, Khadarow?
Haa.
Maxay tahay su-aasha, maxay tahay aragtida barnaamijka la xidhiidha ee aad noo soo gudbinaysaa?
Yaa aragti su-aasha, su-aal baan hayaa. Waxaan leeyahay khataraha laga soo jignaado si aynu biyo ku filan aynu samaysano, anagu bacaan ku kaydsanaa biyaha xilligan barwaaqadoo kale.
Waa tahay.
Dee markaa hadhow iminka intu roob doodo hadhow iyana ka cabanayno oo dhan sana wayna haraadan nahay intay biyuhuna dhaafaan.
Waa tahay, waa tala fiican, waad mahadsan tahay Khadar, waa ku mahad celinaynaa. Haynu kusii soconno dhegeystayaasha kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Yaasiin Cartan Kaahin oo jooga magaalada Hargeysa.
Waa Yaasiin, barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, waa la socday.
Maxay tahay taladaadu marka?
Waxay taladaydu tahay in bal qashinkan magaalada xoog ugu sii badanayo loo sameeyo saradiyo waaweyn oo habaysan.
Waayahay, si khatarteeda markaa looga gaashaanto.
Si khatarteeda looga.
Waa ka xunnahay dhegeystayaasha. Waxa aan jeclaan lahaa intaas inaan kaga gudubno toddobaadkana barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aan kusoo qaadanay doorka dowladaha hoose ee maareynta masiibooyinka. Intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijku waa anigoo Cabdicasiis Ciideed Cilmiya. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaa barnaamijka farsameeyey. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.